Inay doonayaan inay qabtaan mudaaharaad. Marka ugu horeysa, mudaaharaadkeennu dastuurkeennu waxa uu ogolaanayaa oo ka mid a xuquuqaha aasaasiga ahee dadku ay leeyihiin inay, maxaanku dhahdaye, qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in uu waxna doorto lana doorto. Waa laba, inuu qofka mudaaharaadka, qofka muwaadinka kay xaq u leeyahay inuu mudaaharaado ama mudaaharaad abaabulo ama ka qayb galo. Wuxuu dastuurkeenu ogolaanayaa in haddana qaabka mudaaharaadka loo sameynayaa uu noqonayo mid waafaqsan xeerka. Xeerka horena anigu waan u sheegay, iminka maantana waan sheegayaa. Waxa weeye, xeer kasta oo dalka lagu maamulayo, xeer kasta oo maxkamaduhu ay ku dhaqmayaan, xeer kasta oo wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wax lagu maamulayaa, wuxuu ka dheegmayaa dastuurka. Xeerkan dastuurka ka dheegmay waxaa la eedaa xeerka 51aad 2012, xeer number 51/2012. Xeerkaasi markaa waxa uu qeexayaa hanaanka iyo qaabka loo dhigayo mudaaharaadka. Mudaaharaadka, cidda mudaaharaadaysa ilaa iyo xad waxaa la tixgelinayaa. Waxaan doonayaa anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan amniga, ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan, inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaaharaad aan sharci ahayn. Mudaaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo ean horena u sheegnay waxa ay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyaga iyo mudaaharaadkooda. Wasaaraddan may soo weydiisan, badhasaab may weydiisan, guddoomiye degmo may soo weydiisan. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badan aan sharciyadda ogolayn in, maxaanku dhahday, la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuurigaa loo diidi maayo, cidna loo ogolayn maayo waxaanay xaq dastuuriya u lahayn. Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xusbi mucaarida baan loo ogolaanaynin. Arrinka labaad ee laga mudaaharaadayaa waxaa weeye ururada siyaasiga ah ee hadda furmaya inaan la furin. Ururada siyaasiga ah xeerkaasaa qeexaya, xeer number 14/2012, xeerka lambarkiisu yahay 14 ee 2012-kiibaa furmaya. Saddexda xusbi qaran ee maanta jira kaasay kusoo baxeen. Xusbiga laahdo UCID iyo xusbiga laahdo Kulmiye, oo kuwii 2002dii doorashooyinkii ugu horreeyay local governmentka ka soo galay, iyo xusbigii la odhan jiray Udub ee dalka u horreeyey, saddexda waxay kusoo baxeen xeerka. Intaa intii ka dambeysay, golaha wakiilada iyo golaha guurtigu waxay ansixiyeen, labada gole ee sharci dejintu, inay, maxaanku idhaahdayey, ay ansixiyaan xeerkan kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey, lagu daray in 10kii sannadoodba mar. Waxaan kaloo u sheegayaa shirarkii iyo wadahadaladii aanu soconnay, shirkoodii u dambeeyey bay ku sheegeen inay iyagu ka baxeen oo nagaga baxeen. Ciidamada amnigana waxaan u sheegayaa oo farayaa inuu mudaharaadkaasi yahay mudaharaad aan sharci ahayn oo dastuuri ahayn, tallaabada ku habboon Ee sharciga lagu sugayo ee nabadgelyada lagu sugayana ay maxaanku dhahdaye ku qaata ay ka qaadaan. Arrimaha kale doorashada aakhirkeeda waxaanu ku heshiinay intii dhaweyto oo labada guddoomiye, madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna nagu dhex joogeen, in aanu ku heshiinay kow in la dhammaystiro oo la dedejiyo magacaabistii iyo u codayntii baarlamaanka, maxaanku dhahdayey, guddigii doorashooyinka. Meelahay doorashooyinku ka habsaamayaan waxaan dadweynaha u sheegayaa muranka faraha badan leh ee ragaadinaya ee cunaya wakhtiga ayaa keenaya inay doorashadu iscunto. Waxaanu ku heshiinay in xeerkaa la raaco, guddidaa la qabanqaabiyo, guddigaasi ay fadhiisato. Guddigaasi waxay ku shaqaynaysaa xeerka 91aad 2020, kaasina waa xeerka 14aad 2012-ka. Doorashada aakhirku waxay ku soo urureysaa in labadaa xeer lagu shaqeeyo, wixii looga baxdaana ay noqoto dastuurka. Annaka xusbiyada qaranka intaanu ka kulanno iyo intaanu heshiiska ku nahay iyo intaanu isaga imanayno waxa weeye waa xeerarka. Qaran baynu nahay 31 sannadood soo jiray, sanadkii 32aad galaya. Maanta waxaynu haynaa odhaaha fara badan oo mararka qaarkood madaxda xusbiyada ay odhanayaan waxaynu soo Boorama 2 baynu dib ugu noqonaynaa, oo ah shirbeeleed baynu dib ugu noqonaynaa. Adduunyaduna taa way nagala soo gudubtay, inankuna waynu ka gudubnay. Meelay Somaliland dib ugu noqotaa ma jirto. Somaliland distoor iyo xeerar iyo sharci bay leedahay. Xeerarka iyo sharcigaasaa mid walba xaq siinaya. Anigu bilaa xeer halkan kuma fadhiyo, madaxweynuhuna bilaa xeer iyo bilaa distoor kuma fadhiyo, xusbiyada samaysanina bilaa xeer kuma fadhiyaan. Liisan baan leenahay wakti loo dhacaya waktigiisi. Annagu waxaanu leenahay laga dedejiyo. Anna waxaanu leenahay wadahadalka wuu furan yahay, albaabka dowladda wuu furan yahay, ka madaxweynaha wuu u furan yahay, ka xusbiga Kulmiye wuu u furan yahay. Inaanu isfahamno oo wada hadallo oo ka wada hadallo arrimaha jiraanu doonaynaa. Albaabadu way ka xidhan yihiin sharci darrada qaranka lagu duminayo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.